Ragga guurka ka daaha ama go'aansada inay aabbayaal noqdaan markii ay da'doodu dhaafto 35 sano ayaa wajahaya suurtagalnimo caafimaad, taas oo lagu sheegay inay macquul tahay inay dhalaan ilmo dhicis ah ama in ay caruurtoodu noqdaan kuwo qaba xanuunka maskaxda caruurta ku dhaca ee loo yaqaano autism-ka. Waxaa la sheegay in dadkan loo baahan yahay inay baaritaano sameeyaan intaa aysan markaasi guursan ka hor, maadaama la ogaaday arrintan inay tahay wax suurtagal ah oo dhici kara. Arrimahan waxaa lagu ogaaday daraasado badan oo la sameeyey dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa daraasadan ka mid ah mid ay soo saartay Jaamacadda Caafimaadka ee Stanford oo ku taala Mareykanka, taasoo markaasi cilmi baaris iyo sidoo kale qiimeyn ku sameysay in ka badan 40 milyan oo caruur ah oo xilligaas dhalatay, islamarkaana ay aabayaal u yihiin rag da-doodu ay ka weyn tahay 35 sano, islamarkaana caruurtaasi ay yihiin curadada raggaas. Inkastoo ay yaryihiin dadka ka warqaba xogta ku saabsan taranka biniaadamka, haddana waxaa markaasi war wanaagsan ah in khubaradu ay ku taliyeen in dadka ay baaritaano sameeyaan marka hore si ay uga hortagaan khatarta ku imaan karta caruurtooda cusub. Doctor Carla Quist oo ku takhasusay taranka biniaadamka, xubinna markaasi ka ah kooxda caafimaadka ee isbitaal ku yaala Mareykanka, ayaa markaasi sheegay inay si joogto ah ula kulanto ama ay ula kulmaan ragga jecel inay caruur yeeshaan ee da-dooda ay ka weyn tahay 30-ka sano. Waxa ay tiri: "Waxaa ii yimid niman kor u dhaafay da-dooda 30 ilaa iyo 50-meeyo kor usii dhaafay, kuwaas oo guursaday dumar dhalinyaro ah, islamarkaana doonaya in uur loo qaado." Su-aasha la weydiiyey waxa ay ahayd: maxay tahay khatarta ay la kulmi karaan ragga iyagoo da-dooda weyn tahay markaasi aabayaasha noqonaya? Waxa ay tiri: "Sida guud, unugyada taranka ee ragga iyo kuwa dumarka waxay u shaqeeyaan siyaabo kala duwan." Sidaas ayayna ku macnaysay, iyada oo sharaxaad dheer ka bixisay sababaha keeni karaa in raggan ay caruurtooda noqdaan kuwa dhicis ah ama ay la kulmaan xanuunka loo yaqaano autism-ka. Waxaa lagu sheegay daraasado soo baxay ilaa iyo 2018-kii wixii ka dambeeyey in nin kasta ninka uu ka wen yahay ay caruur ahaan markaasi kala caafimaad badan yihiin. Cilmibaarisyo la sameeyey wixii ka horeeyey 2018-kii oo soo baxay xilligaas iyo wixii ka dambeeyey ayaa lagu sheegay in nin walba ninka uu ka wen yahay caruurtiisa ay ka caafimaad xun yihiin, taas oo ay la macno tahay in nin walba ninka uu ka yaryahayna ay caruurtiisa ka caafimaad qab badan yihiin. Daraasadahan kala duwan ayaa looga hadla waxyaabo badan oo ku saabsan dhanka ragga iyo sidoo kale caruurtooda marka ay weyniga ama da-da 35 sano wixii ka weyn ay ku guursadaan. Warbixinadan laguma cadeyn in ay saameyn ku yeelanayaan ragga iyagoo da-daas ka yar guursada marka ay caruur dhalaan iyo caruurtooda xilliga da-daas wixii ka dambeeya inay caafimaad ahaan isku mid noqon karaan iyo in kale, balse waxa ay sheegeen oo keliya in ragga da-daas iyo wixii ka weyn ku guursada caruurtooda waxyaabaha qaar ay macquul tahay inay xanuuno la dhashaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.